Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Xamaas ayaa wadahadallada ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar la tegtay liiska maxaabiista ay doonaysa in loo soo daayo. Waxaa ku jira siyaasi caana oo dadka Falastiiniyiintu aada u jecel yihiin, waqti dheerna u xirnaa Israa'iil, waa Marwan Barguuti. Waxaan idiin hayaa liis yaab leh oo ay isu soo daba dhigtay oo ay Xamaas dalbanaysa in la sii daayo. Iyo guud ahaan waxaanu dul istaagi doonaa hadda wadahadallada ka socda Sharmasheekh, heerka ay marayaan iyo waqtiga la filaya in lasoo gebagabeeyo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkan iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa lagu waramayaa inuu aad u niyo jabsan yahay kadib markii xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu sheegay inaan maxaabiista Israa'iil la sii daynaynin ilaa Israa'iil ay ka joojiso duqaynta ay ku wada Qazo. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC ayaanu isla eegi doonaa Netanyahu waxa uu ka yiri iyo ujeeddo qarsoonayd, sir weyn oo bannaanka timid iyo fashil uu caawa dhex fadhiyo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doono iyana waxaa ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa maanta baahiyey Israa'iil oo bilihii u dambeysay si gaara u beegsanaysay ciidankeeda burburinta masaajidda. Waxaan isla eegi doonaa tirada masaajidda ay burburiyeen, culimmadii ay dileen iyo warbixin cajiib oo ay Aljaziira ka qortay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ugu tegi doontaa. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Waxaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar maanta oo Isniina ka furmay, sidaynu ku sheegnay barnaamijkeena aroornimo, wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas Israa'iil, loogana arrinsanaya 20-ka qodob ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa hadda Sharmasheekh iskugu yimid wafdi ka socda Israa'iil iyo wafdi ka socda Xamaas. Wafdiga Xamaas waxaa hogaaminaya Khaliil Alxaya oo ka mid ahaa madaxdii Xamaas ee ka badbaaday duqayntii Israa'iil ay ku beegsatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, taas oo caro weyn dhex dhigtay Israa'iil iyo Qatar, ugu dambeyn Maraykanka uu xalliyey. Haddaba dhanka Israa'iil wafdigoodii way yimaadeen, Xamaas way joogaan. Dhexdhexaadayaasha waxaa iyana soo xaadiray wafdi ka socday Maraykanka oo uu ku jiro Jared Kushner, oo uu ku jiro Steve Witkoff. Waxaa sidoo kale jooga wufuud ka kala socota dalalka Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masar oo ah meesha shirka lagu qabanayo magaalada Sharmasheekh. Haddaba qodobada Xamaas ay la timid iyo kuwa Israa'iil ay la timid iyo guud ahaan Maraykanka muxuu ka yidhi arrintaas iyo rajada shirka laga qabo? Madaxweynaha dalka Maraykanka, sida CNN ay soo warisay, waxa uu sheegay in wadahadalladu ay rajo leeyihiin, lana filaya in lasoo gebagabeeyo laguna kala wareega maxaabiista Israa'iil laga hayo iyo kuwa Xamaas laga haysto, oo ay ku jiraan kuwa xabsi daayin lagu xukumay, kuwa dil toogasho ku xukuman oo dhanka Israa'iil u xukuman. Waxaa la filayaa kumanaan reer Falastiina in lasoo daayo. Dhanka Israa'iilna 48 ka mida dadka Israa'iil laga qabsaday 7-dii Oktoobar oo berri ku beegan in lasoo daayo. Maalinta berri ah 2 sano ayaa buuxsamayso. Intaas Israa'iil waxay isku dayeysa nidaamka Netanyahu in dadka laga haysta xoog ay ku soo daayaan, laakiin hadda maalmaha soo socda ayaa la filayaa haddii la isku afgarto, oo hadda wadahadalladu si adag ay u socdaan oo qodobada qaar la isku mari la'yahay. Warbaahinta Israa'iil sida Jerusalem Post maanta waxay qorayaan in madaxweynaha dalka Turkiga ama dowladda dalka Turkiga ay xiriir toosa la samaysay Xamaas, iyadoo kala hadashay in qaabka loo soo dayn lahaa dadka Israa'iil laga haysto, xaaladda Qaza waxay ku dambayn doonto mustaqbalkeeda, oo ah qodobada la isku mari la'yahay. Haddaba muxuu yidhi madaxweyne Trump in wadahadalladu ay qaadanayaan maalmo? Sababta maxay tahay? Wadahadallada ka socda Sharmasheekh wax berri iyo maanta iyo gabagaboobaya ma ahan. Waxay qaadan kartaa ilaa dhammaadka isbuuca, isbuuca dambey u gudbi kartaa, 4 maalin, 3 maalin ayay qaadan kartaa ayaa la leeyahay, oo wadahadallada aan loo kala kacaynin oo si qoto dheer labada dhinac ay u wada hadlayaan. Waxaan maanta eegaya khubaro arrimaha wadaxaajoodka aada ugu dheereeyo. Waxa ay sheegeen in Xamaas miiska wadahadallada 2 sano kadib Israa'iil ay la fadhiso waxa ay muujinaysaa in Israa'iil lala galay dagaal adag. Ilaan qofka markaad wadahadal iskugu imaadaan, macnaheedu waxa waaye qofkan shuruudu wataa, adna shuruudaa wadataa.
Waa qof markaa iska kaa dhiciyey, waa qof aadan xoog meesha uga saarin. Qodobka labaad ee wadahadallada dheeraynaya maxay tahay? Shuruudaha labada dhinac ay wataan marka laga tago, Xamaas waxay leedahay dadka Israa'iil laga haysto laguma soo dayn karo maalin iyo saacado. Sababta dagaalka socda kadib iyo xaaladoo adag intaan la isla gaarinba, meydadka ay hayso Xamaas ee Israa'iiliyiintii 7da Oktoobar wixii dhintay iyo kadib wixii dhintayba, meydadkooda waa lafo. Lafaha waxay dhaheen godad kala duwan ayaan ku haynaa. Waa in godadkaas, ilaan dadkan fridge ay wax ku hayaan malahan, meydadka waxaa la geliyey godad iyo meelay dhigdhigteen. Meelihii waa in laga soo saaraa. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay Israa'iil inay xabadda joojisa. Haddaan intaas la helin, waqti ku filan aan la siinin kooxaha iska caabinta, Israa'iilna ay duqaynta joojin, waxaa adkaanayso in Xamaas ay soo gudbiso meydadka ay hayso. Ilaan god kasta qaar ay gelisay, meel kasta qaar ay ku qarisay, xaafad kasta kuwaa yaalo. Waa in fursadahaas la siiyaa, kadib lagu wareejiyaa dhanka Israa'iil, kadibna Israa'iil ay ku wareejisaa dadkii dadkan ay maarad ka tirsanaayeen si ay u aastaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay baa laleeyahay waqti ku filan in loo helo. Si kastaba ha noqotee, wadahadalladu waxay qaadanayaan maalmo u baahan waqti in la siiyo. Hadda labada dhinac wadahadalladu waxay marayaan xaalad dhinacba dhinaca kale shuruudo uu wato. Xamaas waxay rabaan shuruudaha qaar qaabka loo dhigay in la bedelo. Israa'iil waxay rabtaa in 72 saac gudahood marka la isla garto in loo soo daayo dadka laga hayo. Waa qodobadaas iyo wixii wadahadalladu intay maraan ilaa iyo berri maalmahan isha ayaanu ku haynanaa. Halkan ayaadna kala socon doontaa qodobada la isla mari laah, meesha ay wax marayaan, waxa laga dhaho. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos ugu gudbaynaa. Xamaas waxay la timid, weli wadahadalladii aan ku jirnaa, waxay Aljaziira iyo warbaahinta kale qorayaan iyo Jerusalem Post iyo kuwa Israa'iil iyo Xamaas inay soo keensatay liis mas-uuliyiinta ay rabto in loo soo daayo. Afar qof ayaa ugu caansan baa layidhi, afar siyaasi oo caana ayaa ku jiro, oo qaar qaar ay ku xukumayeen dil, qaar xabsi daa'in ay ku xukumayeen. Waxaa dalka xabsi daa'inka ku xukuman ka mid ah Marwan Barquuti. Laakiin marka hore afarta siyaasiya ugu caansan liiska Xamaas maanta ay la timid ama la filayo inay maarata ku doodo waxaa ka mid a Marwan Barquuti oo aan sheegnay, Axmed Saadaad, Ibraahim Xamed iyo Cabaas Asayid. Afartaas ayaa ugu caansan ayaa la leeyahay. Haddaba maxay tahay muhiimadda mar walba oo liis la gudbinayo dad siyaasiyiina caana oo la rabo in loo soo daayo dhanka iyo Falastiiniyiinta? Maxay Xamaas ugu darsataa Marwan Barquuti? La soco, Marwan Barquuti kama tirsaneen siyaasiyiinta Xamaas, kama tirsaneen dagaalyahanada Xamaas, kama tirsaneen, ma ahayn ma aragtay, shaqo kuma lahayn, laakiin waa nin Falastiiniya. Wuxuu ka tirsanaa Fatax, laakiin ninkan Falastiin gudaheeda aad looga jecel yahay. Waa nin bridgeka ama buundadii isku xidhaysa baa laleeyahay Xamaas iyo Fatax buu ahaa. Waa nin qadiyadda Falastiin ay ka go'nayd. Wuxuu caan ku yahay intifaadadii labaad ee Falastiin ama kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiinta, uprisingkii, maskaxdii ka dambeysay ayuu ahaa ayaa la dhahaa. Waa nin la sheegay inuu yahay Yaxya Sinwaar oo kale inuu yahay. Luuqadda Israa'iil ayuu bartay intuu xirnaa, wax badan uu ku dhex bartay, dhaqamadoodii ayuu bartay. Waxay u arkaan, inkastoo isagoo yar xabsiga uu galay, sanadkii 2000 ayaa la xiray, ilaa intaas xabsiyada Israa'iil buu ku jiraa. Waa qiyaasi karta, waa dhowr iyo 20 sano taqriiban, waxay kusii socotaa 23 sano ayuu u xirnaa Israa'iil, waqti ka badan. Intaasna waxaa la yidhi qadiyadda Falastiiniyiintu u xirnaa. Gudaha Falastiin caan buu ka yahay ninkan. Qaza aad baa looga jecel yahay, inkastoo Fatax iyo Xamaas ahayn. Haddana waxaa lagu xiray ninkan Ramallah ayaa lagu xiray sanadkii 2000. Intaas mar walba Xamaas waxay soo gudbinayaan siyaasigan liiska dadka ay rabaan in loo soo daayo. Ma la soo dayin doonaa? Israa'iil ma soo dayin doontaa? Waa waxyaabaha ay ku gorgortamayaan kooxaha iska caabinta oo ay doonayaan in loo soo daayo. Israa'iiliyiintu waxay rabaan dadka lahaayo dhan in loo soo daayo. Netanyahu saasuu rabaa. Weliba wuxuu rabaa hal mar in loo soo daayo, markan qayb qayb ma rabaan in loo soo daayo. Xamaas waxay kalay rabaan in Israa'iil ay ka baxdo wadahadaladii hore ee bilowgii meeshii ay tegayeen, oo macnaheedu ay tahay Qazo dhan inay ka baxaan ayay rabaan. Meeshaas hadda la isla marayaa oo waxaa la leeyahay xaaladdu waxay u baahan tahay xirfad ayaa lagu wada hadlayaa labada dhinac. Waa xasaasi. Haddii dagaalka Qaza uu dhammaado, Israa'iil maxay rabtaa? Waxaan idin hayaa sheekayaa badan oo aad barnaamijka qaybtiis dambe ugu tegi doontaa. Waraysi uu Netanyahu siiyey Telefishin ka mida telefishinada Maraykanka ayaan idiin hayaa oo uu ku sheegay qorshe sira oo uu qarinayay. Oo caawa fadeexo weyn baa taagan oo gudaha Israa'iil siyaasiyiinta waxay leeyihin qaarkood inuu arrimahan ka hadla ma ahayn, waa sir iyo qorshe dheer oo Israa'iil u degsanayd. Marka waxay ku doodayaan ninkan caafimaad ahaan ma dhammaystirnee, in siyaasadda uu ka fadhiista ayaa sax ayaa la leeyahay. Laakiin walaalaha qiimiga lahow, intaanu qodobkaas gelin aan ku horumarno warar iyana caawa soo dhacay. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Merz ayaa caawa hadal yaab leh ku hadlay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in ay Eurovision ku jirto Israel. Eurovision waxaa la bandhig faneed qaaradda Yurub ama wadamada European Unionka ay samaystaan qaaradda Yurub guud ahaan. Israa'iil waa lagu soo dari jiray maadaama ciyaaraha ay Yurub ka ciyaarto, ilaan Asia lama ogolaanayo. Asia waa loo diiday, Asiyaanka iska diiday. Wadamo badan baa inay Israa'iil wadan tahay aan u aqoonsanayn oo Asia ka tirsan. Maadaama Yurub ay aqoonsan yihiin, meesha laga aasaasan Yurub ay tahay, Yurubna laga caawiyo, Eurovisionka way ku jirta. Marka waa loo diiday sanadkan. Jarmalka hadda wuxuu leeyahay haddaan Israa'iil lagu soo darin annagana ma ka qaybgelayno. Waa Merz, hogaamiyaha Jarmalka ayaa dhahaya. Taas waxay ku tusaysaa Jarmalka macnaha sida xaaladda reer Gaza macno weyn ay ugu fadhinin oo Israa'iil mar walba u daba taagan yahay. Dhinaca kale, qodob kale oo aanu gelayna intaan labada qodob ee dambe barnaamijka aan idinku hayo qodobo xiisa badan aanu kusoo xirayna ayaa waxa ay tahay dowladda Iiraan maanta waxay aada uga cabatay tallaabo ay qaaday dalka Turkiga oo ah inay qayb ka noqotay cunaqabataynta UN-ka uu saaray shidaalkii dhaqdhaqaaqa Iiraan. Turkiga inuu cunaqabatayntaas qayb ka noqday aada ay u cambaaraysay. Iiraan waxay sidoo kale caawa sheegtay in maaragtay maapka Google Mapka ama maapka lagu garto deegaanadeeda inay ka baxday kii Google-ka u lahaa, mid Shiineeskana isticmaalayso ilaa ay ka samaynayso miday iyada leedahay. Waayo walaalaha qiimiga, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda Israa'iil oo tacdiyo waaweyn iyo fadeexa mar kale gudaha Gaza dhex fadhiso, dembiyo waaweynna ka geysatay. Hadalka Netanyahu ee laga yaabay, qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Marka horese walaalaha qiimiga, Israa'iil ayaa lagu eedeeyey, sida Aljaziira ay qoraysa, in bilihii lasoo dhaaf ay si gaara u beegsanaysay goobaha cibaadada. Gaar ahaan waxa ay warbixintu sheegaysaa in Israa'iil ay burburisay 835 masaajid iyo sidoo kale maraakiis lagu barto shareecada Islaamka. Goobaha ay beegsatay ayaa la sheegay inay ka mid tahay goobo uu dhisay fanaankii hore, haddana ah daaci diimeed ama diinta Islaamka aada uga shaqeeya, Yuusuf Islaam, oo la oran jiray Cat Stephen oo reer Britana. Masaajida ay burburiyeen keliya ma ahan tacadiyada uu markaa qayb ka noqonaya xasuuqa Israa'iil lagu haysta ee maxkamadda dembiyada dagaalka ay ku eedeysay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga la raadinayo in la xiro, maxkamadda dembiyada dagaalkana ay ku eedeysay inay yihiin dembiilayaal dagaal. 250 culimada reer Gaza ayaa lagu waramayaa, sida Aljaziira ay qorayso, militariga Israa'iil bilihii lasoo dhaafay inay ku dileen marinka Gaza, taas oo ah mid ka mida dembiyada ugu culus ee la galo, in dad shacaba ama dad arrimaha diinta ka shaqaynaya in la dilo inay tahay dembiyo waaweyn. Sidoo kale in la beegsado goobaha cibaadada. Israa'iil ayaa sidoo kale warbixintu waxa ay sheegaysaa in ay burburisay 20 kiniisadood oo ku yaalay marinka Gaza, taas oo mar kale Kirishtaanka ka caraysiisay. Muslimiinta caalamka guud ahaan ayaa cambaareeyey 835-ka masaajid ee ku yaalay marinka Gaza ee la burburiyey. Goobaha la burburiyey ayaa waxaa ka mid ah masaajid taariikhi ah oo taariikhda Islaamka magac weyn ku leh. Arrintan ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa sida Israa'iil ay u beegsanayso in taariikhda dadka reer Falastiin gebi ahaanba ay burburiso oo ay ka dhigto midaan la garan karaynin, lagana tirtiro qalbiyada dadka reer Falastiin iyo aragga bulshada caalamka. Waayo, qodobka xiga barnaamijka muxuu yahay? Waraysiga yaabka leh ee uu siiyey telefishinka Euro News. Raalli ahaada, Maraykan baan ahnay, waa telefishin laga leeyahay Faransiiska, Euro News ayaa la yidhaahdaa. Netanyahu waraysigan waxa uu ku sheegay in ay doonayaan in taariikhda reer Gaza laga saaro waxa ugu yeeray xagjirnimada. Wuxuu yidhi: Gaza waxaynu ka baabi'inaynaa xagjirnimada, waxaana rabnaa keliya maahan inaan Baabi'ino militariga iyo kooxaha nala dagaalamaya ee Qaza ku sugan, laakiin waxaan rabnaa manaahijta waxbarashada ama manhajka waxbarashada Qaza inaan gebi ahaanba bedelno oo aan ka saarno Yuhuud nacaybka iyo maaragtay taariikhda ku dhisan xaasidnimada iyo isir nacaybka ku jiro dadka reer Qaza. Si taa loogu guulaysta, Netanyahu waxa uu leeyahay waa inaan bedelnaa waxbarashadooda iyo manaahijtooda. Hadalkan aada looma soo dhoweynin. Keliya kamay caroonin dadka Muslimiinta iyo Carabta iyo dadka reer Falastiin, laakiin sidoo kale xitaa gudaha Israa'iil siyaasiyiintu waxay sheegeen Netanyahu inuu ka hadlo bedelidda manhaj waxbarasho iyo in uu la dagaalamo aragtida wax macnaha ay ku dhisan tahay ma laha, ayaa la leeyahay, uu waraysi ama uu warbaahinta ka baahiyo. Taasi waxay ahayd qorshe siyaasadeed oo nidaamka uu isaga degsado hirgelin karayo, laakiin waxa ay tani muujinaysaa sida Israa'iil dagaalka Qaza ay ku wada keliya isun ugu ekayn mid military, laakiin ay rabto guud ahaan inay bedesho dadka aragtidooda iyo fahamkooda ay haystaan. Netanyahu waxa uu sheegay inay u samayn doonaan manhaj waxbarasho iyo maamul shacaba oo iyaga xukumaan. Tan ayaa la sheegay inay tahay midda ay ka dagaalamayeen kooxaha iska caabinta, islamarkaana hadda ay wadahadalada ugu jiraan. Dhanka kale, markaynu intaa halkaa uga gudubno, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa caawa ku dhawaaqay hadal Netanyahu ku noqday wadnaqabad, kadib markii uu sheegay inaan dadka Israa'iil laga haysta lasoo dayn karaynin oo aan lasoo daynaynin ilaa kooxda Israa'iil ee Qaza ka dagaalamaysa, militariga Netanyahu, ay ka joojinayaan dagaalka ay wadaan. Taas ayaa fududayn karto in maxaabiista la daayo. Wuxuu yidhi Marco Rubio, wadahadalladu natiijo wanaagsan ma yeelan doonaan, dadka Israa'iil laga hayana looma soo dayn doono, kuwa dhintay iyo kuwa nool, ilaa iyo Israa'iil ay joojiso duqaynta ay Qaza ka wado. Ilaa inta Israa'iil ay ku dhawaaqday, aan idhaahdee Trump uu ku dhawaaqay in wadahadallo loo noqonayo, dagaalka Qazana la joojiyo uu amray, 20 qodobna uu soo bandhigay, Israa'iil uma hogaansamin hadalkii Trump ahaa inay joojiyaan duqaynta. Waxa ay dishay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo caawa marka la isku daray intaan ognahay 94 qof ayay dishay Israa'iil, oo uu ku jiro dad shacaba, caruur iyo dumar ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale Aljaziira ay sheegtay maanta keliya 49 qof inay Israa'iil dishay oo markaa soo doontay mucaawino. Qaar badan oo ka mid ah kaalmo cunto ay cunaan ayay usoo ordayeen, duqayntii Israa'iil ayayna la kulmeen. Taas waxaa la sheegay inay mar kale adkeynayso in wadahadallada natiijadii laga rabay laga gaaro. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii fiidnimo caawa oo aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo afjaraynaa. Insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.